Si ay uga qayb qaataan farxadda Ciidulfidriga carruurta agoonta ay ka tageen wariyaashii ku geeriyooday magaalada Muqdisho 11kii sano ee lasoo dhaafay, ayaa maanta xafiiska warfaafinta madaxtooyada qaranka waxa uu deeq lacageed u qeybiyey ilaa iyo 70 ka mid ah agoonta wariyaasha, iyadoo qaybinta lacagtaasi ay goobjoog ka ahaayeen suxufiyiin iyo madaxda warbaahinta. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ah madaxa qaybta xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa xusay in tani ay bilow u tahay dadaalada lagu doonayo in lagu ogaado laguna caawiyo ubadka ay ka tageen suxufiyiintii geeriyooday.
Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto saxaafadda madaxa bannaan inaan baaq usoo jeediyo ku aadan samaynta sanduuq dhaqaale loogu aruuriyo carruurta agoonta Soomaaliyeed. Muxuu caawinayaa in maanta qofka agoonkaa ama dhallinyarada ay saaxiibadeen ka tageen ay leeyihiin sanduuq dhaqaale oo ka kaaba barbaarintooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda. Waxa uu yeelanayaa muhiimad gooni ah, waxa uu qayb weyn ka qaadanayaa noloshooda. Waxaa xaqiiqo ah qofka wixii maanta aan ku beeranno ayaan biri ka guran doonaa.
Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Cabdulaahi Cismaan Faarax oo ku hadlayay magaca warbaahinta ayaa ku ammaanay madaxtooyada garab istaagga agoonta wariyaasha.
Arrintan waa bilow fiican iyo baraarug wanaagsan. Waxaan isleeyahay qof walba oo aragtidan wax ku lahaa ajirow ka heli doonaa, iyadoo bishii Ramadaan 10keeda dambe lagu jiro. Saxafiyiinta fikraddan dhiraandhirisay ee ka shaqaysay ee suurtogelisay inuu hirgalana waxay noqon doonaan dad legacy fiican ka tegey iyo xusuus fiican maalintay dhintaan.
Waxaanu ku dadaalaynaa, Ilaahayna uu maanta markhaati ka noqonaa, inteenna meesha joogta iyo inta naga maqanba in loola dhowaado ilmaha oo aanu ka dhiganno gacal iyo xigaal, oo aanu ka dhiganno gacal iyo xigaal. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo sakhiro. Hadduuse Ilaahay sakhirin, waxba ma qaban karno.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii joogteeyo howshan ay hadda bilowday madaxtooyada qaranka.
In la aamusiiyo bahda warbaahinta, dembi kaloo ay galaan ma aysa jir. Marka insha Allah Ilaahay ma qadarin, maanta agoontii iyo intii kaloo saxaafadda ah oon weli aamusin waa isla joognaa. Haddii Alla kuu ron yahay, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa taas. Cid kastoo gacan ka geysatay hawshaan waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.